Guddoomiye, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka hadalan munaasib ah naga gaadhay.
Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, waxaan ku leenahay hambaliyo, soo dhowow guddoomiye, waanaanu kula shaqayn doonaa, waanaanu ku taageersannahay. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, arrintaas cabashadeedu way taagan tahay, u dhug yeesha.
Iskaashatada Horseed ee gaadiidleyda tigaha magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo dhowaan ay u jeediyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa. Geesta kale, waxa ay iskaashatada guddidoodaasi soo dhoweeyeen maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco loo doortay oo ay hambalyo u direen.
Kulankaygana wuxuu daaran yahay aanu caawa isugu nimi oo bishu ay tahay 27-kii bishii saddexaad, raaligelin ku saabsan arrin qadaf oo nagaga dhacday guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Saleemaan Ramaax, oo ahayd gaadiidleydeeda gudaheeda oo saxaafad ay qabsadeen hadallo qadaf oo ka soo gaadhay ayaanu boolojis ka siinaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaanu leenahay 100% raalli naga ahow guddoomiye. Waxaa kale oo halkan aanu ku soo dhowaynaynaa isbeddelka ku yimi golaha deegaanka degmada Burco oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen cusub Khaalid Xasan Xaashi Diiriye. Waxaanu ku leenahay hambaliyo, soo dhowow guddoomiye, waanaanu kula shaqayn doonaa, waanaanu ku taageersannahay. Cabashooyinkaygii jiray na waxaanu aaminsannahay inaad wax badan ka qaban doonto ee ku saabsanayd gaadiidkayga tigaha oo istaanno ay ka shaqayn jireen ay oggolaansho ka heleen degmada Burco, taasi oo aanna qancin, oo ah meelihii aanu ka shaqayn jirnay oo marka horeba gaadiidkayga saxmadiisa iyo tiradooda ay aad u badnayd oo aanna kaafii karayn, in haddana culays kale oo basaskii ah lanagu soo dul keeno oo istaanadayadii ay ka shaqeeyaan. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, arrintaas cabashadeedu way taagan tahay, u dhug yeesha. Guddiga gobolka iyo degmaduba inay u dhug yeeshaan oo wax laga qabtaa baanu mar walba aanu doonaynaa.
Waxaan isugu nimi annagoo iskaashatada Horseeda, waxaanu ka raaligelinaynaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Annagoo iskaashatada Horseeda, raalli ahow baanu ku leenahay hadalkaa qadafka ee nagaga soo yeedhay iyo arrimaha laga heshiiyey, raalli naga ahow baanu ku leenahay guddoomiye.
Aflagaadadaa naga gaadhay ee qaar annaga naga mid yahay ay aflagaadeeyeen, waxaanu leenahay guddoomiye, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa qadafkii maalintii dhowatay naga yimi. Haddii aanu nahay iskaashatada, waxaanu u dhannahay may ahayn, waxaanu ku wada soconnay may ahayn. Dhallinyaradee naga mid oo iskaashatada ka mid ah ayaa qaladkaa gashay. Waxaan kaloo halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan caawa aan hambalyo u dirayaa soo dhoweyna guddoomiye ku-xigeenka la doortay maalintii dhowato ee golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu rajaynaynaa si wanaagsan inaynu wada shaqayn doonno oo aad noola shaqayn doonto, maadaama aan aqoon badan kuu leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan ka ammaanaya oo aan ammaan aan la soo koobi karin u diraya maayirka degmada Maxamed Case. Haddii aanu bajaaj nahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa intii aad joogtay magaalada ee koobnayd. Tigihii aanu wadanay ee yaryaraa way noo badbaadeen. Waxaa naga lee jirtay waddaxumada, waddooyin baad noo samaysay caqiiba leh, ku ilaawi mayno. Maayirkii koowaad ee anugu aan odhan karo Burco wax la taaban karo qabtay baa tahay maayir. Aad iyo aad baan adigana aan ku ammaanayaa.
Maalin dhaweyd hadal qadaf inagaga dhacay guddoomiye, waxaan ku leeyahay raaligelin ayaanu ka bixinay, raalli baad naga ahaadaysaa. Xaal iyo boolojis ayaanu ka bixinay. Qofka biniaadanka ahina dee waa basharo, wuu khaldamaya, hadal wuu ka dhici karaa. Waxa weeye qofkuna hadduu khaladkiisa qaato waa waxa weeye waa sharci. Khaladka waanu qaadanay, waanu naga dhacay. Guddoomiye, raalli baad naga ahaadaysaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan anuu munaasabadeeda ka faa'iidaysanaya caawa uga dhigayaa soo dhoweyn ku-xigeenka cusub ee la doortay. Hambaliyo soo dhoweyn waxaan uga dirayaa Khaalid Axmed Xasan inuu soo dhawo, soo dhowo baanu ku leenahay, si wacan baanu kuula shaqaynaynaa Khaalid, soo dhowo baanu ku leenahay. Waxaan kaloo halkan ammaan uga dirayaa maayirka magaalada Maxamed Case oo sidii raggii horeba sheegay waad ku mahadsantay, si fiican baad magaaladii waddooyin wacan baad u samaysay. Daawnay qoladeeda tigaha annaga si wacan ayaad aanu u soconnay oo nafisa oo wanaagsan, laamiyo wacan baad waddaa, haddana waad waddaa, jiroo joog baan ku leeyahay.
Wixii nagaga kaa yimi haddaanu nahay guddidii iyo guddoomiyahaygii dhammaantay waanu u dhannahay. Arrintaa raalli baanu kuleenahay, ka noqo, aad baanu kaaga raalli gelinaynaa. Waxaan ku qaban bay ahayd, qadaf bay dhacay, ka raalli aho baanu kuleenahay guddoomiye.
Ku-xigeenka cusub ee la doortay golaha deegaanka, soo dhowow baanu ku leenahay, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa shaqo wanaagsan baanu kaa rajaynaynaa haddaanu nahay bajaajleyda iyo iskaashatada Horseed. Arrimaha iyaga taagan ee basaska iyo annaga naga dhexeeya in dhaweydba cabashadoodu taagnayd, waxaanu kaa rajaynaynaa, maayir ku-xigeen, inaad si fiican oo xilkasnimo leh noo kala xaliso oo noo kala xadiiso, insha Allah. Intaa kadib aad baan u salaamayaa dhammaantiinba. Maayirkana waa ku hambalinaysaa shaqada wanaagsan u hayo degmada iyo magaalada.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba raalli ahow. Oday gobolkaa baa tahay, oday madaxa baa tahay. Waa kugu ognahay dulqaadkeeda inaad nagu dulqaadanayso bulshada aad maamulayso, in hadal kaaga yimaado iyo in turturma kaa soo gaadhaba. Maanta Burco lagaaga warrami maayo, adigu oday reer Burco badan Burco soo joogay baa tahay. Markaa mar koowaad iyo mar labaadba naga raalli ahow baanu ku leenahay. Qadaf bay ahayd, hawl bulshada ama gaadiidleyda bajaajtoo dhan ku wada socotay ma ahayn, qayb naga mid ah ayuunbaa hadalkula baydha. Markaa waa kaa raaligelinayna. Marka halkaa raaligelinta kaga imaado, mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo soo dhoweyn ugu dirayaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, maayir ku-xigeenka cusub ee degmada, oo ah nin howlkara. Maanta Burco halkay joogto nin kasii dhaqaajin karaya.
Baa marka hore mahad leh, maadaama dee bulshadii aan guddoomiyaha u ahaa halkan munaasabad baanu ku qabsannay. Munaasabaddaasoo aan raalligelin ay uga celinayaan dee annaga iyo bulshadii isku duubaan uga celinayno guddoomiyaha gobolka oo hadalaan munaasib ah naga gaadhay. Waxaan rajaynayaa dee raalligelintaana inaad naga qaadato, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanaan isbeddelka ku yimid degmada. Maayir ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, Allaha kugu asturo xilkaa lagu doortay. Wixii la soo qabtay inaad halkaa ka sii wadaysan waanu kaaga rajaynaynaa, waa kugu ducaynaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, mudane guddoomiye. Maayirkii horena waxaanu leenahay, wixii aad qabatay Allaha kaajis ha i siiyo. Maayirkan imika jooga, Maxamed Casana, waxaan leeyahay wixii aad noo qabatay way muuqdaan, wax la taaban kara weeyaan. Wixii dhiman ee shaqo ah ee annaga ka maamul ahaan aad nooga baahato waan kula garab istaagaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.